Yaa Rabbi, anigu shooq baaman kuu qabaa. Ilaahay weli ma ku tiri talow anigu Ilaahay xilliman arki doona oo xiise iyo jacayl ma kuu hayaa inaad Ilaahay aragto subxaanahu wa tacaala? Qofka Qur'aanka baranaya ee ku dadaalaya ee ay ka go-an tahay hadduu dhinto isagoona dhammaynin, culimadu waxay leeyihin waa loosii dhammaystiraya. Sidee baad ku tahay Qur'aanka, xabiibati alghaaliya? Markaa ma tahay addoon ku raaxaysanaysa sheekada Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Gabadha muslimadda ahi sideebay Ilaahay xidhiidh wanaagsan oo saaxiibtinimo leh Ilaahay ula yeelanaysaa subxaanahu wa tacaala? Haddaad saaxiib dhow ka dhigato, isaguna meel dhow buu kuusoo istaagaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado waxaa ka mid a salaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonku markuu doonaya inuu saaxiibtinimo dhow la sameeyo oo Ilaahay kuwa u dhow ka mid noqdo, waxaa kami waxa weeyaan waxyaabaha Ilaahay u dhaweynaya salaada ka mid a. Markaad tidhaahdo Allahu akbar, Ilaahay baad kula hadlaysaa bilaa turjumaan, iyadoon waxba idiin dhexayn baad Ilaahay la sheekaysanaysaa subxaanahu wa tacaala. Markaad tidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa kuu jawaabay, wuxuu ka odhanayaa addoontaydii baa ii mahadnaqday. Alraxmaan Alraxiim marka taa Ilaahay baa odhanaya addoontaydii baa i weynaysay. Maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhaahdo Ilaahay baa kugu soo celinaya, wuxuu odhanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoontaydiiba. Taasi waxay naga dhexaysaa aniga iyo addoontayda. Ma dhegaysanaysaa jawaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qalbigaaga ma ka maqlaysaa? Mise waynu tukanaa uuna waxaynu ku warhelaynaa inakoo le wala daaliin, inakoo le uun baynu ku warhelaynaa? Waa inaynu isweydiino xabiibaati, salaada haddaanan macaan ku haysanin xidhiidhkeenna oo dhan waxba ka khaldanani Ilaahayna la leenahay subxaanahu wa tacaala. Markaynu faatixada dhammayno ee Qur'aan intaynu akhriyi karayna aynu akhrino, rukuucda waxay dhahdaan culimmadu waa u diyaargarowga dhowaanshiyaha Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala. Waayo Ilaahay addoonku wuxuu ugu dhow yahay marka uu sujuudsan yahay. Markaad sujuudid Ilaahay baad u dhowaatay subxaanahu wa tacaala. Weydiise Ilaahay wax alliyaala waxaad doonayso, fi dunyaa khayr wa fi laakhirati khayr, oo weliba aakhiradaadu badan tahay. Waayo adduunye haddii wax kasta lagu siiyana waad ka tegi doontaa, haddaad imtixaan lagu imtixaamana waad tegi doontaa uun, kuma waaraysid. Laakiin aakhiro waa nolol dheer oo aan dhimasho lahayn. Liibaanta dhabtiina aakhiro ayay wanaagsantay. Ilaahay hayna waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa addoonka saaxiibtinimada iyo addoonka Ilaahay, yacni addoonta iyo saaxiibtinimada Ilaahay waxaa isku soo dhaweeya xidhiirka Ilaahay iyo addoonka wanaajiya waxaa ka mid a Qur'aanka. Sidee baad ku tahay Qur'aanka, xabiibati alghaaliya? Mid ka mida imaamyadii waaweynaa oo maxay haatoy ahlul qur'aan ahaa ayaa wuxuu ku gaadhay darajada Qur'aanka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku arka riyo. Waxyaabaha Ilaahay uu fadliga iyo dheeraadka ku siiyey bay ka mid tahay ahlul qur'aan. Haddaad noqotid, Ilaahay wuxuu kugu gaadhsiinayaa inaad ka mid noqotid kuwa Ilaahay riyo ku arka. Ilaahay buu arkay subxaanahu wa tacaala, wuxuu ku yidhi yaa Rabbi, kuwa kuu soo dhowaaday maxay darajadaa ku gaadheen? Ilaahay wuxuu ugu jawaabay bikalaami, hadalkaygii ku gaadheen oo kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidee baad ku tahay Qur'aanka? Ma waxaad tahay addoon jecel sheekada Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Waayo ma ogsoon tahay kitaabka markaad akhriyeysid Ilaahay baa ku waramaya subxaanahu wa tacaala. Qisaska bal u fiirsa kitaabka ku yaala. Suurat Yuusuf baan akhriyay shalay toole aroortii. Waxaan la yaabay Ilaahay xikmadiisa subxaanahu wa tacaala siduu u sawray. Ilaahay markuu ka hadlayay subxaanahu wa tacaala, markuu leeyahay, markuu ku idhahdo fain saraqa faqad saraqa akhun lahu min qabl, marka walaalkii Yuusuf lagu qabtay inuu ay ugu dhex ridaan maxay haytay bahalkii suwaacii meliga ee la qabto, Ilaahay siduu u sawray subxaanahu wa tacaala, waxay ku oranayaan hadduu waxxado walaalkii oo ka horreeyey baa waxxaday, oo isagay uga jeedaan Yuusuf mana garanayaan. Markaasaa la oranayaa Fain saraqa faqad saraqa akhun lahu faasarahaa Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahum. Aayaddaasi yacni markaynu filimaanta daawanayno siday usoo dhoweeyaan dhag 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 oo kale weeyaan. Subxaana Allah, Ilaahay bay ka barteen wax subxaanahu wa tacaala. Markaa ma tahay addoon ku raaxaysanaysa sheekada Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ma la keliyoobaysaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ma akhrisanaysaa? Macaan ma ka helaysaa? Maba garanaysid, ma baranaysaa oo ma jeceshahay? Xidhiidhka adigee Qur-aanka eeg. Qur-aanku wax badan buu ina barayaa, akhlaaq oo dhan Qur-aanka ina baraya. Xabiibaatii, baaraka Allahu fiikum. Waxaad noqonaysaa haddaad Qur-aanka ku dhegto ahlullaahi wa khaasatu. Ilaahay dadka dhulka jooga ehel buu ku leeyahy, dad buu ku leeyahay, dadkaasi ayaad ka mid noqonaysaa haddaad ehlulqur-aan aynu noqono. Ilaahay haynaga yeela subxaanahu wa tacaala. Qofka Qur-aanka baranaya ee ku dadaalaya ee ay ka go-an tahay hadduu dhinto isagoona dhammaynin, culimadu waxay leeyihin waa loosii dhamaystiraya isagoo xaafidulqur-aan uu Ilaahay hortagaya juhdigii uu geliyey daraaddeed. Qur-aanku waxyaabaha uu cajiibkiiyo goonida leeyahay, saaxibulqur-aanka marka qabriga la dhigo waxa u imaada qof qurux badan, markaasuu ku idhaahdaa maanta adigu ma tihid kii cabsanayey oo murugoonayey, kumay sugnaanin cabsi iyo murugo. Markaasuu qofku yaabayuu la tacajabaya quruxda iyo udgoonka iyo nuurka qofkan kasoo baxay. Markaasuu su-aalaha u laqiimaya: man rabuk? Rabbiy Allah dheh. Waman diinuk? Diiniy alislaam dheh. Waman nabiyuk? Nabiyi Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Markay ka tagaan malaa'igtu ayuu ka ornay intuu u goglo furaashkii jannada, uu xidho libaaskii jannada, ayuu ka ornay isii sug aan kuu keena biyihii jannada. Bal u fiirsa xabiibati alghaaliya, qofkiibaa soo noqonaya marka isagoo biyihii uu sida musu korray, miyaan kaa raagay? Markaasuu ornaya maya, kumaa tahay adigu? Wuxuu odhanaya ana alqur'aan, waxaan ahay qur'aankii aada la saaxiibtay intaad noolayd. Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma waxaa jira qof halkan fadhiya oo aan doonaynin inuu qabriga kelinimadiisa wehel helo? May waynu doonaynaa xabiibaatii, baaraka Allahu fiikum. Maxaa halkaa ina gaadhsiinay oo wehelina siinay? Qur-aanka aan la saaxiibnay. Imaka waxyaabaha Ilaahay loogu dhawaada waxaa kamida dikriga. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Waa sax markaad shaqaynaysa adigoo hooyaa inaad ku calcaliso, waa sax noloshaadoo dhan inaad dikriga ku calcaliso, laakiin samayso waqtiyo aada la keliyowdo oo aada dhandhamisid qalbigaaga aad ka dareentid adigoo le subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasaha. Dareen oo dhandhami weynida Ilaahay keen meesha hortaada, oy oo la oy adigoo ku raaxaysanay. Alxamdu lilah markaad leedahay waa inaad oydid ood xasuusatid Ilaahay muxuu ku siiyey nicam. Ilaahay wuxuuna siiyey islaamnimada, Ilaahay wuxuuna siiyey caafimaad, Ilaahay wuxuuna siiyey qurux, Ilaahay wuxuuna siiyey amni, Ilaahay wuxuuna siiyey caruur, Ilaahay wuxuuna siiyey cilmi. Waxaasoo dhan soo nicmad maaha? Waa inaad hortaada ay timaado alxamdu lilah, waa inaad dhadhamiso Allahu akbar, Ilaahay baa wax kasta ka weyn. Markay dhibaata ku haysato waxaa lagu calcaliyaa Allahu akbar, waayo mushkiladda ku haysato dhan Ilaahay baa ka weyn subxaanahu wa tacaala. Adigoo la ooyaya oo indhaha isku haya Allahu akbar, Allahu akbar, Allah macaanso dikriga Ilaahay, macaanso subxaanahu wa tacaala. Adoo maxay uga jeeda? Ilaahay wuxuu yidhi fadkuruunii adkurkum, ixusa waan idin xusi doonaa. Ilaahay inuu ku xuso adigoo maqsadkaagu yahay xuska Ilaahay aan la noolaana subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baynu ugu dhowaanaynaa xabiibaatii, baaraka Allahu fiikum. Qiyaami leylku waa salaad bilaa aadaana. Aadaankooga waxaa maqla in khaasow Ilaahay baa usoo diray intaa kiciya. Ilaahay inaga yeela kuwa Ilaahay kiciniya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa kiciya in khaasa un u fura subxaanahu wa tacaala. Markaasay habeenkii Ilaahay la munaajoodaan oy la sheekaystaan. Qaar baa u sheegta adduunyadooda, qaar baa u sheegta aakhiradooda, qaar baa labadaba isku darsada, qaar baa keliya u sheegta inay Ilaahay jecel yihiin subxaanahu wa tacaala. Waxaan arkay anigu hablo habeenkii soo kaca keliya inay Ilaahay ku idhaahdaan Ilaahayo waan ku jecelahay ee jeclow bas. Bal ka waran xabiibati alghaaliya, Ilaahay baad jeceshahay, dee u sheega jacaylkaaga. Watadmaci ilcayn, ishuna iyada ooysa. Waxaan iska oranaynaa Ilaahay waan ku jecelahay, maaha. Jacaylka waa inaad qalbiga ka keentid. Ilaahayo waan ku jecelahay ay jeclow. Habeenkii aad tiraahdo Ilaahay subxaanahu watacaala, ka mid noqo kuwa samada laga arkayo. Waayo samadaa laga arkaa dadka dhulka ku tukanaya. Sidayn xidigaha u arkaynaa guryaha looga arkaa dadka leylka tukada guryahooga way iftiimayaan, hebel hebel. Markaasaa habeenkay tukan waayaan malaa'igtaa u ducaynaysa, ornay caawa hebel muu kicin, heblaayo may kicin. Ilaahayo waxay u arrimeyga iskugu hagaaji Ilaahay. Bal ka waran, samadaa laga yaqaana. Xabiibati alghaali, ma ka mid nahay inanku kuwaas? Hadday haa tahay, alxamdu lilaah. Haddaanay ahaynna waa inayn ku dadaalno qiyaama leylka. Qiyaama leylku cajaa'ibku leeyahy waxaa ka mid ah, xabiibati alghaaliya, marka Ilaahay subxaanahu watacaala jannada addoomaha u geynaya, siraadkaa la sii mara. Malaa'ig baa hoos joogta siraadka, qabanaysa dadka xunxun. Addoonka qiyaama leylka tukan jiray markuu soo gaadho malaga naarta ka hooseysa, wuxuu ku odhanayaa: yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahayow, hore ii dhaaf, nuurkii wejigaaga ka baxayay baa iga baktiinayaba jahanaba dabkeega. Bal ka waran, cajiib bay tahay inaad qiyaam Ilaahay baa hadla subxaanahu watacaala isagoo leh intuu soo dhowaado: waryaa dambidha, yaa wax i weydiisanayaan siiyaa? Hal min saa'il? Yaa jira? Qof muu jiraa waxay weydiisanay? Imise kurbadood bay nagu taagan, kumanaan iyo kumanaan, soo maaha? Ilaahayaan weydiisano. Wuxuu odhanaya: yaanu dembi dhaafayo, dembi dhaaf i weydiisanaya? Waa inaan inaku ka mid noqono, dhahna: yaa Rabbi ana, Ilaahow aniga, oo aad kacdid oo aad tukatid, dadkii oon ku arkaynin, kuwa ku ag hurdoon ku arkaynin, saaxiibadaa ha u sheegin. Waa waxyaabaha sirta ku wanaagsan. Ilaahay la sheekayso habeenkii iyadoo madow, waxaad tidhaahdaa: yaa Allah, yaa xabiibi, yaa Allah, Ilaahayga aan jecelahayo, Ilaahayo waan soo toosay iyadoo dhaxani jirto oo dadku hurdada ay jeclaysanayaan oo qof kastaa qofku jecel yahayuu hoosta ka galay, ayaan Ilaahow aniga soo kacay, waxaan doonayaa inaan adiga kula sheekaysto yaa Rabbi. Ilaahay munaajaadkiisa ku dheerood. Fi dunyaa waxaad rabto weydiiso, wa fi laakhirati waxaad rabto weydiiso, oo weliba ay aakhiro wanaagsan tahay. Ilaahay waxyaabaha loogu dhawaado waxaa ka mid a ee addoonka iyo isagana isku xidha sadaqaadka, weliba sadaqada sirta ah, inaad wax bixisato. Xabiibat alghaaliya, umuna Khadiija bintu Khuwaylid radia allaahu canha wa ardaaha, maalintay dhimatay, tusaalaha muxaadaro aan galo oo aanan soo qaadan ma jirto. Maalintay dhimatay Malakul Jibriil baa soo degay. Malakul Jibriil waa ayo? Sayid lmalaa'ika. Ilaahay baa soo diray subxaanahu watacaala. Wuxuu yidhi Ilaahay: Nebi Maxamed u tag calayhi asalaatu wasalaam, oo waxaad ku tidhaahdaa Khadiijaha ku kanfin kafanta dhulka taalla, waayo hantideed Ilaahay baa usoo dhiibay kafan cusub, yani xariira oo Ilaahay agtiisa ka timid, waayo hantideedii oo dhan bay Ilaahay subxaanahu watacaala daraaddii ula baxday. Waa gabadh Khadiija inakayna la mid oo bashara, soo maaha? Way naga khayr badnayd, laakiin bashar bay hayd, aynoo ah tusaale ayn ku dayan. Umuna Khadiija Ilaahay saas uu casuumay. Horena muxuu ugu ballan qaaday? Inuu qasri ka siinayo jannada. Wallaahi Ilaahay uu ku weydiinayaa dharkaad haysato, Ilaahay uu ku weydiinayaa cuntadaad cunaysid, Ilaahay uu ku weydiinayaa wax kastoo aad haysatid. La bax waxaad awoodaysid. Maaha yacni waxba ma haysto. Dumarka waxay ka oranayaan maba shaqaysta aniga, biilun baa la haysiiya. Waxaad haysato wax kala bax, xabiibat alghaali, si aad Ilaahay ugu dhawaato subxaanahu watacaala. Xaajigana waa in loo sheego, haddii kale sadaqadii kuuma hagaagayso. Dumarka aan shaqaysanin ee aswaajtooda ay dee masruufaan waa inay u sheegaan sadaqad waa inan kala baxo waxaad isiiso oo uu kuu ogolaado. Xabiibaatii, waxaa Ilaahay loogu dhawaadaa subxaanahu watacaala walaalada ayaad kurbad ka dulqaadid. Waa camalka anigu aan ugu jeclahay. Ilaahay bay igu ismafaanay. Waa camalkan ugu jeclay maalintan qof caawiyo ama laba qof caawiyo ama saddex qof caawiyo, habeenkaa waan seexan kari waay farxad.
Waayo qof aan kurbad ka feediy waxaan ka sugayaa wax ka wanaagsan inuu Ilaahay igu bedelo subxaanahu watacaala. Waa loo dheereeya inaad walaalkaa kurbad ka feedid. Nabigu wuxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalam, walaalkaayoo hawle ayaad sii raacday, hadda waxba umaad qaban, waad sii raacday. Ilaahay qofkaa wuxuu sugaa yowma alqiyaama, markay gunduhu wada gariirayaan in la wada qarqarayo, la baqanayo, la argagaxsay buu Ilaahay sugaa subxaanahu watacaala. Maxaad u malaynaysaa kii adigu kii faydaya hataa tii ka waran? Nabigu muxuu yidhi? Dadka waxaa ugu khayr badanka dadka anfacaya. Aan iscaawino, aan istaakulayno xabiibaati, Ilaahay baa loogu dhawaada. Qofku wuxuu muslimka wuxuu maraa darajaad. Inaad muslim noqotid waa kow, inaad mu'min noqotid waa laba, inaad noqotid qof saalixoo naftiisa hagaajiyey, iswanaajiyey, cibaadadiisa wanaajiyey, dadku ka nabad galeen waa saddex, inaad noqotid qof muslix ah oo isagu hagaajinaya dadka, heshiisiinaya, wadanooyinka hagaajinaya, dadka caawinaya, waa muslix. Waxa ugu sarreeya qofka muxsinka ee samafalaha ah ee dadka u samafalaya. Xabiibaati, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay dhammaanteen muxsiniin haynaga dhigo. Ilaahay baana qur-aankiisa ku sheegay, ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, Ilaahay baa jecel dadka muxsiniinta ee samafalayaasha ah. Samafalku ma wax weynoo la bixiyaa? Maya. Waxaa ka mid a salaanta, inaad walaalkaa weji wanaagsan ku salaantid, inaad xaaladiisa ka warhaysid, inay ceeb inagu tahay inayn dheragno saddexda waqti iyadoo reere inala jaara oo inagu xiga oo sakadaynu deganahay degano aan waxba bahaysanoo gaajoonay. Iimaan dhaba lagama helin buuri Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ninka dherga oo jaarkiisuna uu gaajoonay. Xabiibaati, waqtigoo inagu kooban waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay baad la kulmi doontaa subxaanahu watacaala. Ma waxaad Ilaahay la kulmi doontaa adigoo la kulankaasi kolleyba waynu dhimanaynaa, soo maa? Bal intaad meel fadhiisato Ilaahay kala hadal, la kulankaagu siduu noqon doonaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Ma waxaad doonaysaa inaan iska dhimano un, yani laydhaa gabadh baa xaggan ku dhimatay maanta? Mise waxaad doonaysaa fi dunya in la yidhahdo wallahi gabadh wanaagsan baa jaarka maanta ka dhimatay, Ilaahay agtiisana la yidhaahdo marti culus baa soo socota maanta, waxaa imanaya addoon casiiza? Soo ma doonayno? Waa ina asraar badan Ilaahay la yeelano, Ilaahay kala sheekaysa la kulankiisa. Yaa Rabbi, anigu showq baaman kuu qabaa. Ilaahay weli ma ku tiri talow anigu Ilaahay xilliman arki doona, oo xiise iyo jacayl ma kuu hayaa inaad Ilaahay aragto subxaanahu watacaala? Mise haddii la yidhaahdo meel baa ku xanuunaysa, waxaan odhanaynaa un alla waynu dhiman doonaa, malaha kolleyba waynu dhimanaynaa, kolleyba waynu dhiman doonaa. Laakiin maxaynu doonaynaa? Inaynu Ilaahay la kulanno subxaanahu watacaala, inakoo xiiseynayna aragtidiisa, oo Ilaahay markaynu u tagno subxaanahu watacaala aad tidhaahdid, yaa Allah, intaan sugay inaan ku arko. Ilaan aynu dhimanno oo dhimashadu waa xanuun iyo sir. Ma qof baa dhimashada inooga sheekeyn karaa? Ma qof baa yani aan ana kuuga sheekeyn karnaa? Soo maya maaha. Laakiin markaynu dhimano maxaa ku xiga? Ilaahay baynu la kulmaynaa subxaanahu watacaala. Ilaahay intuu ina abuuray, ina dhaliyey, ina koriyey, raxmadiisa aynu ku noolnahay subxaanahu watacaala, agtiisana kulli khayr fara badan baa inoo yaala. Kama hadlayno acmaashii baa laynaga aqbalay, ma oran karayno, laakiin Ilaahay raxmadiisa iyo wanaagsanidiisa waxaynu ka rajaynayna khayr fara badan Ilaahay ugu agtegayno. Waayo Ilaahay mooyaane mu khayr kalaaba jira de, khayr kalaa jira. Marka geerida yaan laga cabsanin, waa in loo diyaar garoobo, la shaqaysto adigoo tadarucan lilah. Ma ogin oo in acmaashii laynaga aqbalay ma garan, laakiin wayn rajaynaynaa biraxmati rabbi alcaalamiin subxaanahu watacaala inuu raxmadiisa Ilaahay nagaga aqbalay. Markaaynu diyaar garowna la kulanka Ilaahay subxaanahu watacaala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.